Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, naga hantiya kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa xanuunka caalka ama parasite-ka loo yaqaano. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dhakhtar Maxamed Axmed Cabdiraxmaan oo aqoon aada u durugsan u leh cudurrada faafee ku dhaca xoolaha. Bal marka horeba waxaa keena parasite-ka, doctore, bal marka hore faahfaahin ballaadhan ka bixi.
Bismillaah, alxamdulilaah. Cudurkan parasite-ka, gooryaanada ama loo yaqaano gooryaanka, dadkeenu noo yaqaanaan caalka, wuxuu dhacaa inta badan xiliyada roobka, oo waxaa laga yaabaa meelaha daaqa inuu ogxaantiisii ama dhashiisii uu kaga tago meelaha daaqa. Kadibna marka roobku do-o waxaa laga yaabaa inay ugxaantii korto, kadibna ay daaqii, maadaamay abaar kasoo doogayaan xooluhu, daaqii ay kusoo qamaameen ay ku qaataan, kadibna ay afka ka gasho. Markay afka ka gasho ay meelaha cunto mareenka, dheefshiidka, sida hunguriga, caloosha, xiidmaha, meelahaasoo kale uu ku faafo, beerka, meelahaasoo kale uu ku faafo, kadibna uu fadhiisto. Waxyaabaha kale uu sameeyo waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaanaa blood suckers. Neefkii waxay ku sameynayaan markay sidaa u galaan ee cuntadii neefku ku qaato, dhiiggay ka jaqayaan. Maadaamay dhiiggii ka nuugayaan, cuntadii la qaybsanayaan, neefku wuxuu noqonayaa neef aan cayilin oo dhiig ku duulin oo dhiig la'aana, miisaankiisu hoos u dhaco, dhogortiisu rifmato. Allahuma salli calaa Maxamed. Shuban baa lagu arki karaa oo wuu shubmayaa neefkiyo, maadaama aanu dee cuntadii si fiican u dheefshiideyn. Inkastood aragteen xooluhu waxay sameeyaan, xoolaheenu weliba saalo qalalan. Saalada qalalan waxaa keenaya cuntadii waxay kala baxayaan oo dhan, nafaqadii oo dhan bay kala baxayaan. Marka waxaa dhacaya waxay soo deynayaan saalo qalalan. Shubanka waxaa keenaya maadaama dheefshiidkoogii dee wax ka siino lagu dhegan yahay, taasa sababaysa.
Doctore, markaa cudurkii maadaama uu yahay cudur khatar oo ilaa hunguriga saad sheegtay ilaa caloosha dhex fadhiisanaya, maxaa lagu garan karaa ee calaamada inuu qabo cudurkii caalka?
Kow, saddex arrimood baa lagu garan karaa.
Haye.
Neefkii ma daaqayo oo ta koowaad, wax daaqo dee inta badan uu samaynaya ma jirto. Neefaad garanaysa dee in lagu dhegan yahay daaq ma samaynayo. Laba, neefki wuxuu noqonayaa neef weyda oo ma naaxayo. Si kasta ood wax u siiso neefkii ma naaxayo, ilaa cuntadii baa lala qaybsanayaa. Laba, waxaa kaluu samaynayaa shuban, shuban madow ayuu samaynayaa. Saddexdaa astaamood waa astaamaha ugu badan ee lagu garan karo inuu neefku shubmo, inaanu daaqin iyo inuu hilibkiisii uu sii lumo marba marka dambeysa.
Markaa doctore, ma wuxuu dhacaa xilligan aynu ku jirnoo kale mise xilliyada kaleba wuu dhacaaye waxaanu ahayn active?
Xilliyada kale.
Ama firfircoonid baan ka wadaa.
Xilliyada kale wuu dhici karaa, laakiin wuxuu ugu badan yahay xilliyada roobabku jiraan. Faysay, sidaad ogtahayba, ama bacteria ahaato ama parasite ahaatee, waxay iska jecel yihiin meelo qoyan, meelaha qoyan inay ku noolaadaan, oo dee sidan dadkuba u jecel yihiin wax dee biyaha iyo waxaas ay iyaguna u jecel yihiin qoyaanka inay ku noolaadaan. Maadaama ay badankoodu jecel yihiin inay qoyaanka ku noolaadaan, waxaa laga helaa parasite-ka inta ugu badan ugxaantiisa dhigaa meelaha harooyinka, webiyada, meelaha biyo qabati kale ee daagagu maraane, meelaha balliyada, meelahaasoo kale ee biyo qabati kale buu dhigayaa. Xoolihiina waxaa laga yaabaa maadaama markii hore haraad badan jiray, biyihii loo xadidayey, laga yaabaa meel fog in loo aroorinayey, iminka markay baraagihii ama meelihii webi balayadii biyo galaan inay isidhaahdaan xoog u cabba. Taasi waxay keenaysaa markaa inay ku qaataan ama meelaha balliyada ama webiyadoo kale. Waxaad aragtay maadaama halka gacanka oo kale kasoo gelayaan biyuhu, waxaa ka baxa doog yar. Waxaa laga yaabaa dooggaa hoostiisa inuu ku jiro ugxaantiisa ku jirto. Taasaa waxay samaynaysaa inuu neefka ku qaato ugxaantii iyo cawskiis la goosto, uu saa ku galo. Wuxuuna dhacaa xilliyada ugu badan ee roobabku daan, weliba xilliyada roobabku ayuu xoogga u badan yihin. Xilligan uu bilaabmay oo kale roobka waxaa laga yaabaa in la arko uu soo baxo.
Doctore, markaa xoogga intaa leg ee uu leeyahay miyaan maxaan ku dhahdaayey, maxaa u diidayaa inuu markuu cuno doogii uu sii maraayo cunaha, maanu neefku lahayn, maxaan ku dhahdaayey, aanu soo daynin soodhihii xamiitida oo kale, kadib maanu dhiman karin?
Horta Fisay, neefku dee ma laha dee Dheefshiid buu leeyahy, laakiin difaaciisu dee uma samaysna wax dhan oo galay dee inuu iska difaaco.
Dheefshiid.
Waxa laga yaaba bakteeriyadoo kale, waxyaabahaasoo kale dee inuu hadduu vaccine neefku leeyahy ama ayada laftarkeedu aanay dee active ahayn inuu iska difaaco. Laakiin de waa wax dhan oo gelaya, ugxaan dhan oo gelaysa gurigiisii, calooshiisii u daadegaysa, ku dhex koraysa.
Oo life cyclekeedii oo dhan ku dhex maraysa oo ku dhex barbaaraysa ilaa ay ku noqoto dee gooryaano waaweyn.
Maskoo kale.
Nafska kale, nematodes, cestodes, wixii dee gooryaanadii waaweynaayoo kale ay noqon karaan marka qaar. Marka wax dee uu iliguna dee waxuu qaban karaya maaha, wax dee jismiyan difaaciisu inuu la dagaalamana u samays ase cuntoo kale u qaadanaya. Isagu wuxuu qabaaba dee waxaanu goostay ee daaqa la socda inay cunto tahayba, maadaama wixii de wax iska yar yahayba.
Marka waxaan caloosha iyadoo waxaanay gelaysaa, kadibna way kusii fidaysaa uuna halkaasunbay ku dhex barbaaraysaa caloosha dhexdeedii.
Ha, iyadoo waxaana bay gelaysaa caloosha dhexdeedii ku tarmaysaa.
Weliba meelaha laalaabkeeni wax kululi gaadhayn.
Ha, meelaha laalaabka, sida bahalkan wuxuu jecel yahay meelaha dheefshiidka uu cunto ka helayo. Waxaa ka mid ah intestinekii baa ka mid ah, mindhiciradii haddaan idhaahdo. Waxaa ka mid ah calooshoo kale, waxaa ka mid ah beerkoo kale, meeluhu ka helayo dee wax cuntadii uu neefka meelaha ugu soo horeysay soo gelayso si ula qaybso.
Nafaqada.
Haa, meelahaas ayuu degaa inta badan. Waxaan loo yaqaano habdhiska dheefshiidka intaa laysku idhaahdo ayuu degaa.
Marka waxa ka hortaga ma leeyahay?
Laba arrimood baa ka hortegiisa la sameeyaa. Kow, waa inaad 3dii biloodba neefkaaga aad siiso dawooyinka loo yaqaano dawacaalka, sida albendazole, Tramisol, Lifasol. Waxaa intaa laysku idhaahdo anthelminticska, dawooyinka lagaga hortago. Waa inaad mid siisaa 3dii biloodba mar siisaa oo si aad ugaga hortagto. Laba, waxaa kaloo samayn karaysaa xilliga salaada hore inaad xoolaha foofin, waayo waxaa laga yaabaa habeenkii waxaa dhacoo kale, waxaa laga yaabaa dhadaa dhacda ama waxaa dhacaa qoyaan baa daa habeenkii. Qoyaankaa daa waxaa laga yaabaa cawskii inay ku da'aan, xadeetana laga yaabaa ugxaantii inay soo baxdo, ay istiraahdo xagga sare soo marto doogga, istiraahdo qoyaankan yar ay u baahato soo dulmarto. Marka waxaa laga yaabaa neefkaaga inuu doogii, maadaama salaad hore hadda sii dayso, iyadiina dhakada kaga taagantay, uu goosto. Waayo waxaa laga waxani marka cadceeddu kululaato biyihii way ka qalalayaan daaqii, isagii waxaa laga yaabaa xagga hoosuu marayaa. Marka waa inaad ka ilaalisaa inaad xoolaha xilliyada hore ee salaada hore aad foofin ilaa intaana cadceeddu soo bixin inaanad sii deynin, iyo inaad 3dii biloodba neefkaaga siiso dawooyinkaa loo yaqaano anthelmintics.
La sii daayo. Doctore, haddaba aad baad mahadsan tahay. Doctore, ka waran dawada, maxaynu odhan karnaa la siin karo?
Dawada waxaa la siin karaa dawadan dawacaalka ay u yaqaanaan dadku ama qaarna u yaqaanaan naaxisada, ee waxay ku jirtaa kiliin caal baa la dhahaa, iyadoo May, ogso maaha, iyadoo taablada waa la siin karaa oo kiliin lagu ridayaa way jirtaa.
Oskadaa la sheegaa.
Waxaa kaloo jirtaa iyadoo caagada ku jirta oo afka lagaga shubo, oo caagada waaweyn oo 1 litir, litir iyo badh, adugu 500 ml waxaas way ku timaadaa iyadoo caagada ku jirta. Waxaa loo yaqaanaa albendazole, Tramisol, Levazol, waxaa soo dhan ayaa la siin karaa. Iyagoo waxay ku yimaadaan kiliinaa inta badan way yimaadaan, iyagoo caagada ku jirana way yimaadaan. Labadaba markaa waa la sameey. Iyagoo sharoobaana way yimaadaan oo afka lagaga shubayo, iyagoo oo kiliinana way yimaadaan.
Kiniinna waa la siinaa.
Labaduba way yaalaan xooleena. Sidoo kale faysa wuxuu ku dhacaayo lagu arki karaa gooryaankan dhammaan ishinka indhaqanoo dhan. Ma laha gooryaanadu, ma kala lahaa geel, adhi, lo, dhammaantood way wada saameyn karaan. Marka waxa fiican qofku hadduu saddexdan indhaqana inta badan ba haysto, adhi, lo iyo geel, inuu saddexdaba uu caagadii yar baa ku filan intuu iska soo iibsado 3dii biloodba hal mar uu sameeyo. Waayo dadkuba way qaataan waxa la idhahdaa, waxaan la idhahdo deworminka, waayo gooryaanadu de xilli ay kugu dhalan karaan lagama ogid, meel ay kaasoo raaci karaan ma oga. Marka 3dii biloodba inuu mar iska sameeyo waxaan loo yaqaan deworminka, uu ka hortago oo uu gooryaankii u sameeyo neefkiisii inuu ku shubo dawada.
Doctore, ka waran hadday hadda iibsadaan xoolo dhaqatadu oo ay siiyaan xoolahooda, qaybta soo hadha ma tuurayaane meel baa la dhiganaya ama waxaa la sudhayaa albaabka buulka hortiisa. Ka waran xoolaha dambe la siinayo, dhibaato ma u leedahay?
Dawadu dee haddaad si fiican u isticmaasho, ood marka hore weel yaroo nadiifo ku shubto, ood dee ilaaliso kaydinteeda, waxa loo yaqaano preservationka, qaabka wax loo kaydiyo haddaad ilaaliso, dee waxba kuma yeeleyso. Laakiin de haddaad meel bacda dhigto, daryeeli weydo, dee waxbay noqonaysaa. Laakiin dee ilen waxa laga yaabaa caagad buu qofkii soo iibsaday, xooluhu haystaana waa xoolo yar, caagadii ma wada isticmaali karo, laakiin wuu kala dhigan karaa. Laakiin de waa inuu dhigaa meel aan temperaturekeedu kululeyn, caruurtu gaari karin, furka si fiican ugu xidhaayo oon waxba geli karin. De waa inuu ilaaliyaa, ilen ma aha dee inuu dayacaad sameeyo oo uu meelaha iska dhigo, laakiin wuu kala dhigan karaa. Laakiin waa inuu sameeyaa, maxay ahaydey, daryeelaa baashi oo meel dhigtaa si aan waxba u yeelin.
Doctore, laakiin ma keeni karaa saameyn dhaqaale oo xoolaheenna aan la dhoofin karaynin, yacni xanuunkaa haya ee nafaqada la qaybsanayo, si aanu maxay tolay aanu iga dee u reebo xoolaha si aan loo iibsanin?
Faysay, dhammaan cudurrada ku dhaca xooluhu saameyn bay ku leeyihin waxaa loo yaqaana livelihoodka. Livelihoodka waxa weeye nolosha bini'aadanka saameyn bay ku leeyihin. Nolosha bini'aadankuna waxay ka samaysan tahay, waxay u samaysan tahay saddex arrimood baa xoolaha loo dhaqdaa. Kow, in qofku intuu iibiyo uu suuqa geeyo, uu wuxuu u baahanya kusoo bedesho, hadday tahay hu uu huwanayo, Iyo hadday tahay cunto uu cunayo, iyo hadday tahay caafimaad uu baahanyo, dee isagoo ama dhakhtara ku taga ama inuu isticmaalo, intuu neefkii iibiyo lacag kusoo bedesho, kaash kusoo bedesho. Laba, inuu ka helo cad. Saddex, iyo inuu ka helo caano. Saddexdiiba saameyn buu ku yeelanayaayo. Wuxuu ugu yeelanayaa: kow, neefkii waa kanaan baruurtiisii ka dhacaysa, dhogortii ka rifmaysa, cidi kaa iibsan mayso neef. Dee markuu halkaa la arko shubmaayo oo la arkaya, dee neef dee dhiiggii laga jaqaayo, dee waad garanaysaa, cidna kaa iibsan mayso. Laba, caanihiisii dee kama helaysidoo neefkii dee caanaba dee hadduu rimanaa caanaba kuu dhiiqi maayo. Dee neef isagiiba dee wuxuu cunuunbuu dee ciidamiyaa oo wuxuu cunuunbaa dee ka helaysaa. Laba, dee maba qalan karaysidoo waad arkaysaa neefki inaanu hilib lahayn, oo dee kolba neefku intuu cunuunbuu dee soo saarayaa waxaa loo yaqaana karkiska ama cadka, intuu cunuunbuu dee ayuunbuu helaya. Marka saddexdiiba saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka saameyn dhaqaale uu leeyahy haddaan dee qofku daryeelin. Dadka xoola dhaqatadana waxaan kula talinaya inaanay xoolaha iska dhaqan ee laakiin ay daryeelaan, waayo daryeelku waa very important, waayo waxii waa behayn, adigu waad ka faa'iidaysanaysaa, laakiin iyaga dhib ha gaadhsiin. Si aanay adigana dhib kuu gaadhsiin, adna aadna dhib u gaadhsiin, waa inaad neefkii daryeesha.
Ma laga yaabaa in, doctore, caanaha ay gurxanta u raacdo dadka?
May, ma aha wax ugxaantii ama gooryaankii wax dee soo dhacaya. Maybe mararka qaar waxaa laga yaabaa in waxa hilibkoo kale labada raacdo, waxaa loo yaqaano liver flukiskoo kale. Waxaa laga yaabaa in beerka lagu arko oo dee hilibkoo kale meelaha muruqyadoo kale uu galaa, meelahaasoo kale inay dadku haddii la qalo inay dadka u raacdo waa laga yaabaa. Laakiin oo hilibkoo kale inay u raacdo waa laga yaabaa marka neefkii la qalo meelaha muruqyadoo kale ay u raacdo, laakiin ma inta badan caanaha ma raacdo oo dee wax candhadii soo raacaya maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa meelaha dee wixii waa noole inuu meelaha isku qariyo, muruqyada, meelaha cadka uu dhex galo, kadibna marka neefka la qalo inuu qofku taasoo kale uu ku qaato uu ku cuno, kadibna qofka laftarkiisu uu saa ku qaado, laakiin ma caanaha ma soo raacaan.
Hay, hadda doctore waxaad sheegtay in cadka uu raaci karo. Ka waran markaa la kariyo?
Marka la karkariyo, haddii xoog loo karkariyo, wuu ka dhintaa badanaa, oo dee waa noole, markaa u dhimanaya, dabka wuu ku dhimanaya.
Aad baa doctor u mahadsantahay. Markana khadka aynu eegna taleefanka iyo cidda hoodiyo nasiib yeelatay khadka ugu horeeya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo dhow, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha dhakhtarka weydiinayso intaba israaci.
Walaal, waan dhawahay. Magacaygu waa Khadar Ibraahim Xasan oo ka soo hadlaya xooga Cobol yar oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaalo. Doctoorka maxaad weydiinaysaa?
Walaal, doctoorka waxaan weydiinayaa.
Haa.
Caalka badiba waanu aragnaa marka eentay roobku daawo, ma garatay?
Haye.
Dee markaa dadka baadiyaha dee xoolaha la jooga laakiin ma naqaan bahalkan maxanta dhalaa ay sheegayo doctoorku. Way weydiin lahaa horta bahalkaasi aanu maxaa bahalka maxaa la yidhahaa? Su-aasha labaadna waxa weeye.
Haa.
Neefka markaa dawooyinka aad sheegtay dawacaasha la yidhaahdo ama kiniinka ama sharoobada la siiyo neefka isagoo buko aad aragto, markaa ma ka dhimanaysaa bahalki? Ma ka dhimanaya oo neefki ma raynaya?
Aad baad mahadsan tahay.
Bismillaah. Laba su-aalood aad u wacan buyna weydiiyey. Ugxaantu waxa weeye markuu neefku shay kastaaba wuxuu dhalaa, see naqaano, dee wax weyn ma dhale, wuxuu dhalaa wax yar. Ama marka ugxaan buu dee maadaamuu dhalayo, ugxaantii waxay fadhiisanaysaa meelaha biyo qabatinka ah oo neefkii marka iminka uu ku dhex koro waxa laga yaabaa maybe inuu neef dee caadi u galo, laga daryeeli waayo. Waxa laga yaabaa, for example, xitaa laftarkooga waxaan dee xayawaanadan duurjoogta ku dhaca sida eyga oo kale, doofaarada oo kale, dee way galaan. Maaha dee xoolaheennan aan dhaqanoo keliya kuma noola. Waxaa laga yaabaa ay iska duurjooga meelaha iska jooga ayaa gooryaankii galay, uu ku dhex koray, uu ku dhex faafay. Waxaa laga yaabaa inuu meel markuu saxarooday uu ugxaantii neefku dhalay saxaradii soo raacday. Ugxaantuna waa wax yarar. Markaas ugxaantaa yarar ee saxarada soo raacday baa waxay ku dhex koraysaa meesha la yidhaahdo doogii ayay dhex ooleysaa. Marka ugxaantii yarar oo saxaradii soo raacday oo doogii ku hadhay ayuu qaadanaya. Marka gooryaanku waa gooryaan ku dhex jira neefka oo weyn oo ugxaanta iskaga dhex jiraya, ma aha maxay ahayday wax dee saa ku dhalanaya weeye. Ta labaad uu yidhi ma ka dhimanaysaa? Dee haayo, adiguba waad garan karaysaayo, neef iminka qaba haddaad siiso dee dawadii siiso, si fiican bay uga dhimanaysaa. Haddaad si fiican u siiso oo dhows ku filan siiso ood eegto neefka miisaankiisa wax intuu qaadi karayo, aanad kana badin kana yaraynin, oo in ku filan aad siiso, waxay noqonaysaa adigoo la tashaday dee dadka cilmiga u leh, si fiican bay uga dhimanaysaa, waanay dilaysaa shuur, weliba waa la hubaa inay dilayso.
Aad baad doctor u mahadsan tahay. Halow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Walaalo, Doctor Fayse iyo Doctor Maxamed oo salaamaya farsamo yaqaanada.
Aad baanu kaaga qaadnay. Magacaa?
Xabsaa la idhaa walaalo, caabidaan ku sugan yahay.
Haye, dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Laba su-aalood baan weydiinaya, walaalo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay, doctore, xanuunkan caalka la idhaa ama muxua gooryaanka ma leeyahay daaweyn marka uu neefka ku dhaco kabacda?
Haye.
Labaad, neefkii marka la qasho amaba hilibkiisa la cuno ma la kala qaadi karaa baa leeyahay, walaal? Xanuunkan dadka iyo xoolahana ma u kala gudbi?
Aad baad mahadsantaha.
Bismillaah, aad bay u mahadsan tahay. Sidaa sheegay markii hore, waxaa laga yaabaa dadka inuu soo gudbi karo haddii hilibka oo kale, meelaha muruqyadoo kale hadduu galo, beerka oo kale hadduu galo, oo dee meelaha waxaa laga yaabaa inuu dee dadkuna isaguna uu isku qariyay xanaan, dadkuna uu muruqyadaasuu galo, dadkuna ay cunaan ay jecel yihiin. Waxaa dhici karta markaa haddii la karkariyo, si fiican loo karkariyo, inuu bahaleeyo, inuu ka dhinto. Weliba Faysa, waxaan dadka ku dardaari lahaa beerka oo kale waxay dhahdaan dadku Yacyacod yaanu dhiigga xoog uga bixin.
Yacyacod. Yaanu dhiigga uga banaan uga
Marka waxaan jeclaan lahaa in la iska shiilo oo si fiican la iskaga kariyo oo dee dhiigga laga saaro oo si ay dee wax kastoo ku jira uga dhintaan. Talabaad ah, dawada marka la siiyo ma ka dhimanaysaa ama maxaa dawo la siin karaa? Dawada sida dad la wada yaqaano waa dawo keliin baa la siin karaa loo yaqaano albendazole ama keliin kaloo la yidhaahdo ama sharoobo ayaa la siin karaa. Labadaba waa la siin karaa, farmasiyadeena way yaalaan, aad baan u iibiyaan farmasiyadeenu. Labadaba uu ku dhimanaya. Kolba kaad isticmaasho way dilaysaa gooryaankii.
Doctore, beerka oo kale haddaynu tusaale usoo qaadano, inta badan waxay yidhaahdaan bulshadeenu beerku waa macaan oo dadku way jecel yihiin, laakiin wuxuu qabtaa sunta kow jidhka gelaysa, bakteriyadii jidhka gelaysa iyo ama viruskii ama maxaan ku dhahdayey parasitekii. Bal markaa ka waran dhibaatadii u keeni kara qofka haddii aanu iska shilin, maxaan ku dhahdayey, beerkii?
Bismillaah, inuu iska shiilaa waa qasab. Sababtaa inuu xoog iskaga shiilo waayo waxa laga yaabaa mi cudurka cudurro badan oo dee xoolaha iyo dadku kala qaadaan baa faysaa jiro. Dee imika halkan kagama goynayno. Haddaanu qofku dee hilibkana sidiisaba iskaga karkarin, waxaa laga yaabaa inuu qaado cudurrada. Oo weliba waxaan kula talin lahaa dadkeena waxyaabaha ka midka ayaan halkan wacyiga bulshadeennan ay caadaysteena leeyahay iska daayaan. Waxaa ka mid a waxa loo yaqaano in neefka marka la qalo, neefku markuu xanuunsanayo ay yidhaahdaan birta la gaadha. Waayo waxaa dhici karta neefku wax alla wax u xanuunsanaya ma garanayaan.
U buko ma garanayaan.
Ma garanayaan. Waxyaabaha kowga ka ah waxaa ka mid a inay is yidhaahdaan neefkaasi yaanu kaa dhimanin, maadaama intaasoo dhan soo hayso, cunto kaa cunayo, daaq kaa cunayo, biyo kaa cabayo, abaartii oo dhan ay kharash kaaga baxayay, yaanu kaa dhiman. Ka fikiraan dhaqaalaha kaga baxay inay cad ahaan uga soo saaraan. Marka waxaan odhan lahaa haddaanu neefku iminka geeloo kale markuu jaboo kale haddii kabi kari waayo waa iska qalan karaan oo dee waxaas waa iska caadi. Laakiin neefkii cudur u dhimanaya way arkayaan inaanay bahalaynin oonay qalan oo iska daayaan, oo dee waxay ka qaadi karaan cudurro badan. Marka waxaan kula talin lahaa inay cadkana si fiican iskaga karkariyaan, neefkana aanay qalan oo cid la xidhiidhaan.
Doctore, ka waran hadda imika waxaa la siiyey dawadii caalka, waa tusaalahaan markuu neefkii qaato dawadii caalka, ma sax baa markaa dawadaasi maadaama lagu shubo in caawa caanihiisii la cabo ama hilibkiisii la cuno?
Su-aal aada u fiican baad Fiisay weydiisay. Caanihiisa waxaan la cabaynin neefka dawada caalka lagu shubo wax loo yaqaano 72 hours, 72 saacadood caanihiisa lama cabayo. Ugu yaraanna waxaa dhahdaa 48 saacadood. Intaa udhaxaysa 72 ilaa 48 caanihiisa lama cabayo. Qaarna waxay dhahdaan dhowr iyo toban cisho, qaarna ilaa 28 cisho ay gaadhsiiyaan. Hilibkiisana dhowr iyo toban cisho ilaa 28 cisho inta udhaxaysa, aduu bil ugu dhowaad hilibkiisana lama cunayo haddii lagu inta badan dawooyinka la siiyo. Dadkeenuna waxay Caanihiisana lama cabayo, saan soo sheegay, 72 saacadood ilaa 48 saacadood.
Caanihiisana lama cabayo.
Ugu yaraan 48 saacadood iska daa, ugu badnaana 72 saacadood. Dadkeenu waxay idhahdaan, Faysay, sidaa taqaano, weligayaan soo cunaynay neef inta wax ku mudno ama dawo ku mudno ama dawo ku shubno aan cunaynay, waxba kuma noqono. Muhiimaddu maaha inaad isla marka wax ku noqoto. Wax loo yaqaano antibiotic resistance baad ku noqonaysa. Waxaa laga yaabaa dawada neefka lagu muday inaad markaad qaadato, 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 beritoole markaad adu xanuunsato isla dawadii la yidhaahdo ku daweeya lais yidhaahdo inaanad ku daweysmin. Already jirkaagiiba kusii jirtayba, jirkaagii uu la qabsaday dawadii, waxba kuma yeelayso, kuma daweysmaysid. Marka waa in dawooyin ka sarreeya lagu doonaa, dee hawl adagaad gashaa. Marka inta adigu dhibis gelin lahayd xanuunkana, dee inaad xanuunsanayan kalena Ilaahay baad lamaa dardaarmin dee caafimaadka. Marka waxa fiican inaad neefkaad muddo adigii carruurtaadu aanay cunin intaa aanay caanihiisana cabin 72-ka saacadood ama 48-ka saacadood, bilaa aanay ugu yaraan 20 cisho aan hilibkiisana la cunin.
Doctor, cudurkan parasiteka la leeyahay bal ka waran, maxaan ku dhahdaye, dhinaca kale haddii aan eegno, wax faa'iide ma u leeyahay xoolaha?
May, wax faa'iidaa uu leeyahay xoolaha ma jirto gooryaanka ama caalka waxaa loo yaqaana, sababtoo ah dhibaatuunba xoolaha u geynayaa. Oo waxaa ka mid ah dee waa kan dhiiggii ka shaqeeya oo Dhiig la'aan buu ku ridayaa neefkii. Markaa cuntadiina la qaybsanay, marka wax dheefa uu neefku ka dheefayaa ma jirto, wax dhiba oo uu geysanaya mooye. Marka waxaan kula talin lahaa xoolo dhaqatadeenna 3dii biloodba hal mar inay xoolahooga dawadaa ku shubaan, ay dawadaas siiyaan.
Aad baad doctor u mahadsan tahay. Bal hadda mar labaad aan eegna khadka. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam raxmatullaahi barakaatu. Wal magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Yuusuf Cali Maxamed oo kasoo hadlaya Sayla.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaal. Dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaal. Waxaan su-aasha qabaa waxa weeyaan, xanuunkaas saaka barnaamijkaad soo dayseen, caalkaas ka hortag muxuu leeyahay? Maxaa lagula tacaali karaa intaanu iman?
Aad baad mahadsan tahay.
Saan horeba usoo sheegay, laba arrimood baa lagula tacaali karaa. Kow, inaanad xilliga qoyaanku jiro aanad xoolaha foofin, oo mararka qaar waxaa dhici karta habeenkii inay dhada dhacdo, meelaha ku jiro dhadidu neefku ugxaantii goryaanku dusha sare soo marta ama goryaanadii yar si ay qoyaanka yar u helaan, inaad foofin oo aad ka ilaaliso. Laba, inaad 3dii biloodba hal mar siiso, maadaama xoolahaagii inta badan aynaan xoolaha meel ku haynin, reer guuraanahay, inaad siiso 3dii biloodba hal mar dawacaalka aad xoolahaaga siiso, oo 3dii biloodba hal mar aad usoo iibiso dawacaal ood ku shubto, ama aad ku rido hadday kaliintayna ku rido, haddii kalena aad ku shubto. Weliba haddaad dad xoolo badan haysato, inaad sharoobada iska soo iibsato, aad xoolaha ku wada shubto. Labadaaba waa lagaga hortegi karaa.
Aad baad mahadsantahay doctore. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam raxmatullaahi barakaatu. Soo dhawo walaalo.
Walaalo, waan ku salaamayaa Faa'ise iyo doctoorkaba.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Waxa weeye doctoorka walaal waxaan weydiinayaa.
Haa.
Horta waa Cabdi Axmed Cali oo ka soo hadlaya magaalada Ijaaro, ka mid a gobolka Gabiley.
Waan ku soo dhaweyneynaa.
Waxa weeye doctoorka waxaan weydiinayaa. Waxa weeyaan xanuunkan caalkii waktigaa qoyaanka wuu ku badan yahay.
Haye.
Ha ku badnaadee, waxa weeye neefkii hadduu kaa qaado oo dawadii ku shubto.
Haa.
Waxa weeye caanihiisii waa kan doctoorku dhowr iyo 70 saacadood iyo wax sheegaya.
Haye.
Dhowr iyo 70-ka hadda neefkii la gurin maayo inuu wixii uu dhalay shaqo. Iyaaba ay u dhacdaa. Markaa neefkaa yari ma qaadaya? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Talabaad. Waxa weeye xanuunkan wax lagaga hortegi karaa ma jira? Waana salaamantiin.
Bismillaah. Saan hore usoo sheegay, kahortag waa dawadaasoo la siiyo. Ta labaadna waxa weeye uu sheegayna weydiiyey neefka yar ma qaadi karaa mise dee bahalka. Dee saan sheegay marka horeba, Faysi weydiisay, caanaha ma soo raaco gooryaanku. Hilibka inuu marmar soo raaco laga yaabo, laakiin caanaha ma soo raaco ee wuxuu raacayaa hilibka. Marmarka qaar in lagu arko way dhici kartaa. Marka caanaha maadaama soo raacay, neefka yar wuu jaqi karaa. Neefka yarna waxa ma yeeleyso, dawaduna waxa ma yeeleyso dee, laakiin caanaha hooyadii wuu iska jaqi karaa. Laakiin muhiimadda loo diidaya dawada waxa weeye dadku inaanay iyagu laftarkoogu dawadii quudan, oonay dawadii dee jirkooga gelin, maadaama caaniyo wixii soo raacayso. Intaasunbaa loo diidaya, maadaama hadhow toolada qofki isaga laftarkiisa la doonayay la daweeyo haddii ay ku dhacdo. Marka waxaa taasunbaa muhiimad weye. Marka neefka yar wuu iska jaqi karaa.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam raxmatullaahi barakaatu.
Intee wadi salaamaya adiga iyo doctoorkaba.
Wal waan kaa qaadnay.
Mar hore waa Nuux Ismaaciil oo kasoo hadlaya degmada Faqaayuub la yidhaahdo, tuulo yar oo ka tirsan Shableel la yidhaahdo.
Gobolkay ka tirsan tahay?
Gobolka Burcay ka tirsan tahay.
Gobolka Togdheer.
Haa, Togdheer, gobolka Togdheer. Degmada Faqaayuub baa la yidhahda ay ka tirsan tahay, waa tuulo Shableel la yidhaahdo. Walaal, waxaan idin weydiinayaa neefka marka dawada la siinayo, siriij haddii aan ugu qaado ilaa intee baan siin karaa?
Waa su-aal aada u muhiima. Shiliishka waxay ku xidhan tahay neefka weydkiisa. Dawada layskama siiyo xoolaha ama dadkaba de layskama siiyo. Waxaa la cabiraa neefka da'diisa, waxaa la cabirayaa culayskiisa. Marka waxay ku xidhan tahay neefku intuu yahay dhowska la siinaya, waayo dee maqasha iyo adhiga waaweyn iyo geela iyo dee lo-dii iyo kaba soo qaad laba riyo mataanaa oo mar wada dhashaa, laga yaaba inay kala miisaan bataan, kala hilib bataan, dee isku wax ma qaadanayaan. Markasta adigu waxaad u badinaysaa dee eegay, adoo eegaya oo loo tashanaya dadka dee cilmiga u leh, dee miisaankoodu weynna dee xoogaa baad siin, ta yarna dee wax yar baad siin, kuma badinaysid. Oo dee waxaad eegaysaa kolba body conditionkooga, xaaladda ay ku jiraan baad eegaysaa.
Doctore, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijka. Taladaada ugu dambeysa adigoo aan sii dheerinayn, maxaad odhanaysaa ee ku wajahan cudurkan ka hadlayno?
Bismillaah. Taladaydu waxaa weeye xoolo dhaqatadu inay ku xidhnaato dadka cilmiga u leh, ay wax weydiiso.
Oo wixii talaa weydiiso, wixii cilmiya weydiiso, wixii cusubay la kulantay weydiiso, sidaa ay markaa ku urursadaan xogta.
Aad ayaan doctore kuugu mahad celinayaa sida wanaagsaneed noo soo siisay waqtigaaga. Mahadsani doctore. Intaasi ayanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa farsamadii Jarmal iyo anigoo Fayse Cali Xuseen ah. Dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, ammaana Allah, ismaqal dambe oo xiise leh.
Noloshiyo mahuraanka xoolaha.